Xoolo dhaqatadii Maraykanka iyo odaygii Trump ahaa ayaa qoorta iskula jira. Haddaba sidee wuxuu jiraan? Xoolo dhaqatada Maraykanka waxay ku andacoonayaan Trump in uu dibadda ka soo dhoofsaday hilib intaas oo tan ah iyo xoolo intaas oo tan ah oo wadamo Argentiin ay ka mid tahay uu ka soo dhoofiyey, isla markaasna hilibkaas uu noqdo mid bilaa canshuur ah oo dalka soo gala, sidaasna suuqyadii ay hilibkaas ugu helaan qiimo jaban. Taa beddelkeedana hilibkoodii iyo xoolahoodii iyo shaqadoodii oo dhan ay guud ahaan meesha ka baxday. In ka badan 35 bilyan oo doolar ayay sheegeen inay khasaareen. Waa kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu qosolka badnaa oo 24-ka bisha Agosto 2026. Haddaba horta ganacsato hadday dalka qabato ama ay xukunto, qofka ganacsiga ah waxa uu fiirinayaa meesha asaga faa'iida ugu soo jirto. Hadday dagaal faa'iida ugu soo jirto, haddii ay waxaan kala yidhaha hilib la soo dhoofinaya ay faa'iida ugu soo jirto. Arrintan waxaa looga yaaba inaad Soomaaliya ku arki jirtay. Ma arki jirtay Soomaaliya oo la leeyahay moos dibadda laga soo dhoofiyey? Soomaaliya ka moos badan, moos dibadda laga soo dhoofiyey iyo hilib dibadda laga soo dhoofiyey oo ka digaya ayraboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ka degaya, ma arki jirtay? Beeraleydii Soomaalida iyo xoolo dhaqatadii Soomaalidu iyaga oo duleedka magaalada Muqdisho yaala oo wixii oo fresh oo hadda soo go'ay, hadday hilib noqoto iyo hadday beeraley noqotoba, ay gacanta ku hayaan, ma arki jirtay iyada oo la leeyahay hilib qasacadaysan oo laga keenaya Carabaha iyo Yurub iyo moos qasacadaysan oo dhowr bilood firiijiyo ku jiray ayaa Soomaaliya loo dhoofinaya? Ma maqli jirtay? Ma isweydiisa arrintaas waxa looga jeedo? Ninka beerta marka uu ka soo goosanayo moos uu ka soo goosanayo maanta Afgooye ama wixii ka sii dambeeya, ninkaas canshuurta waxaa ka qaadaya Shabaab. Sidoo kale waxaa ka qaadaya maleeshiya beeraad meelahaas ay canshuur u taalo. Sidoo kale waxaa ka qaadaysa dowladii. Qofka qiimaha uu suuqa ku soo gaarsiinayo shaygii nus dollar u gadnaa markuu beertiisa joogay, asagoo $2 ah ayuu Muqdisho keenaya. Sababtuna waxay tahay saddex lacagayo, afar lacagayo oo canshuur ah oo kala gedisan baa laga soo qaaday. Taa bedelkeeda ayaa ganacsatadii waxa ay door biday midkan ayraboorka ka soo degaya oo raqiis oo halka canshuur oo tan dowladda abes ah laga qaadayo in uu sidaas ayraboorka ku soo galo, iyaguna ay sidaa ku qaataan si mataqaana ay dadka qiimo jaban uga iibiyaan. Horta dalka haddii ay qabsadaan ganacsato iyo ummado isdiidan, sidaas ayaa waxaa imaanaya iska hor imaad. Meeshaasna waxaa ku lumaya oo ku dhimanaya qiimihii dalka, wax soo saarkiisii ayaa meesha ka baxaya. Haddaba bal aan kula wadaago dadkii Maraykanka iyo beeraleydii oo afka furtay oo sheegay in ay Trump maxkamad la tiigsanayaan. Waa kuwan ilaa iyo laba muuqaal aan iskugu kaa xijiyo.
American farmers and ranchers voted overwhelmingly for Donald Trump, believing he was their savior. In reality, the past year has been a fucking disaster, and the rest of us are bailing them out. American farmers lost $35 billion last year to Trump's soybean trade war with China. They're paying extra for heavily tariffed new tractors. They're filing for bankruptcy up 70% this year due to the global supply of fertilizer being shanked by the Iran war closing the Strait of Hormuz. American ranchers were first undercut back in February by Trump's plan to import 80,000 tons of tariff-free cheap Argentinian beef. Now this week, Trump has announced he's importing 300,000 tons of tariff-waived cheap foreign beef. That does suck for them. For the rest of us, it means bailing them out of what they voted for. So far, Republicans have awarded over $12 billion in bailouts to farmers and ranchers hurt by Trump's tariffs and war this year. And pending right now on the table is a second $11 billion handout for the damage still being done. In the 444 counties the USDA designates as farming dependent, Trump won 433 of them. There's a couple problems here. First, too many rural Americans vote for their cultural grievances, which we are then forced to subsidize when they end up not being able to put food on the table. One of those things has to stop. The other problem is rural Americans simply have more representation in the federal government thanks to the structure of the Senate and the Electoral College. A voter's vote in Wyoming, likely for a Republican agenda, carries multiples more power than a voter's vote, say, in Massachusetts, likely against that agenda. To just start on that, the filibuster has to be abolished along with the Electoral College.
And we won't rebuild the herd, and you're going to lose more ranchers, and in the long run, you're going to lose everything. Because where there are cattle, there is freedom. And when these disappear, so does your freedom. I don't think this is going to work out like they hoped.
So farmers and ranchers across the United States and a lot of Republicans in Congress are livid with the Trump administration for their plan to release 300,000 tons of cheap foreign beef into the United States to try to bring down beef prices. And that MAGA rancher right there may be as mad as any of them.
And to him I say, welcome to the oil and gas industry, because this is the exact same thing that Donald Trump did to our own energy sector when he continually went to the Middle East, had them rapidly increase production to crash prices, and put a lot of oil and gas producers in the United States out of business. And now he's going to do that with farmers and ranchers. But why are beef prices so high to begin with? Well, our herd count, the number basically of cows that we have in the United States, is at historic lows. And why is that? Drought. Yet another symptom of a problem that we refused to address for decades, that we refused to even believe was happening for a very long time. And yes, I'm talking about climate change. You're seeing the impact of it right now. Your food prices, your utility bills, heck, your home insurance cost, your health insurance costs. And when you add to that emerging economies around the world that are finally able to afford good American beef, because trust me, American beef is the best in the world by far. Now, the globalization of beef, just like the globalization of diesel and natural gas, highest bidder gets the beef, and if that means it goes to Asia, that's where it goes. And you get stuck paying more here in the United States, just like you do for everything else, as giant corporations take over yet another critical sector of U.S. industry, something that is critical to the survival of Americans: electricity, energy, fuel, food. I would be more sympathetic to farmers and ranchers if they didn't celebrate so much when Donald Trump did this exact same thing to the oil and gas industry. But at the end of the day, this is like putting a band
Waayahay, cabashada beeralaydu marka dhowr siyaabood bay u imaanaysaa. Kow, horta waxa ay tahay middan hilibka bannaanka laga soo dhoofinayo oo wadamo Argentiin ay ku jirto, wadamo kale ay ku jiraan. Beeralaydu waxay sheegayaan halkaas in hilib laga soo dhoofiyey, hilibkaas marka lasoo dhoofiyey in dowladdu ay u samaysay qaymo dhaaf dhanka canshuurta ay u samaysay, iyaka toodii canshuurta lagu kordhiyey. Sidoo kale waxyaabihii beerahooda u baahnaayeen, beeraha waxaa la isku dhahaa xoola dhaqatada iyo wax soo saarkii, waxaasoo dhan baa la isku dhahaa. Wixii iyaka ay u baahnaayeen ama xoolahooda lagu bacriminayay ama noloshoodu ay ku tiirsanayd, markii ay banaanka kasoo dhoofinayaan in canshuurtii lagu saddex jeer jibaarayo, oo wixii xoolahooda u baahnaayeen ee banaanka laga keenayeen aysan soo iibsan karin. Neefkii xoolaha ahaa markii ay gadaan oo ay suuqa usii wadaanna canshuurta guduhu ay tahay mid xaddhaafa. Taa bedelkeeda waxa ay sheegeen waxaan banaanka laga keenayo iyo xoolahooda waxaan banaanka laga keenayo in ay u qiimo jaban yihiin ganacsatadii gudaha ahayd, ayna door bideen in ay sidaa ku qaataan ganacsatadii gudaha ahayd midan oo dabcan banaanka laga keenayo. Dabcan waad yaaban tahay baad u malaynaysaa. Odaygan Trump macnaha waa nin ganacsada ah. Nin ganacsada ah hadduu dalka uu gacanta ku dhigo, adiga hooyadiis buusan naxariis u gelin, qof kaleba iska daaye. Dagaaladan Bariga Dhexe ka aloosan, Trump waxaa looga yaabaa in uu ka dhex arkayay ama uu uga jeeday in dhaqaalihiis uu ku korayo dhanka hub iibsiga, dhibaatooyinkaasoo dhan in dhaqaalihiis uu ku korayo. Sidoo kale dhaqaalahan iyo wareerkan iyo sixir bararkan iyo canshuurahan dalalka dibadda uu kusoo rogayo Trump iyo ganacsatada sheerka la ah, waxaa la ogaaday in ayaku ay faa'iido aada u badan ka heleen. Bal wixii ra'yigaga adiguna qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.